Maya, Axmedow, soo dhowow. Axmedow, horta annaga cid Soomaalinimo naga jecel ma jirin. Waxaan u dhimanaynay, u dagaalamaynay muddana annaga haddaan nahay reer Waqooyi Bari Soomaalinimadaasay ahayd. Taariikhdii hore ee 100 sano ka horna waa u soo dhimanoo Daraawiish baanu ahaynoo Ingiriis iyo gumaystaanu la dagaalamaynay. Soomaali tii hore wax faa'iido aan kaga helnay ma jirto iyo wax maamuusa oo nalagu maamuusa, xitaa la yidhahdo maalinta Daraawiishta oo xitaa ku jirta holidayda waddanka Soomaaliya xitaa ma jirto. Taas annagoo ku ceel qabno oo aanu isaa ahayn, haddana tan labaadna annaga Isaaq ma wax kale aanu isku hayno oo ku dagaalamayno. Isaaq waa goynaynaa, Soomaali baanu kala goynaynaa baanu isku hayno, aan ku dagaalano oo dhowr kun oo wiil oo ay nagaga dhinteen oo rag badan aan ku weyne. Maamul baanu samaysanay. Maamulkii aanu samaysanay SSC Khaatumo ahaa. Xasan markii aanu sanad iyo dheeraad joognay buu maalin dambe yidhi maamulkii si kumeel gaar aan u aqoonsanaya, ra'iisul wasaarihii iyo wasiiruhu noo soo diray. Horta markii ra'iisul wasaaruhu noo imaanayo SSC Khaatumo aanu ahayn, waa maamulka Waqooyi Bari maanu ahayn. Maamulka Waqooyi Barina isagaa noo diray oo leh soo dhistooba kanoo Warsangeli raadiya. Waqooyi Barigii aanu dhisanayna kharashkii iyo xoolihii uu ku bixiyey Galmudug markii la dhisayay horta annaga nagumuu bixin. Marka hore taa qaabso. Marka xigta markii aanu dhisanay oo aanu la rafano, aniga hadda qurba joog baan ahay, qaadhaanka lacagta ugu badan ee kharashka halkan aanu ka diraynay annagoo isla macnihii bal shuruuddaana buuxiya wixii oo dhan. Markaan aan samaynay, madaxweynihii wuu naga sii jeestay, wuu naga sii jeestay. Wax aqoonsiya oo buuxa oo maamulka Waqooyi Bari uu siiyey ma jirto. Waxaana kuu caddaynayaa, caleemasaar baanu teendaanu dhisanay, caleemasaar baanu hagaajisanay, waxbaanu qabanay, waa baaqday. Sawirada tabeelayaasha haddaad dee qof Ilaahay ka baqaya tahay waxaad arkaysa iyo laamiyada laamiga Laascaanood oo sawiradiisa lagu dhajinaya madaxweynaha, oo laleeyahay madaxweynihii baa imaanaya oo caleemasaar kasoo qayb galaya oo tabeelayaashii la dhajiyey. Markay se u taagnaayeen meeshii baa sawirkii dabayshii googoysay. Madaxweynuhu wuxuu noo quuri waayey xitaa hadduu maamulkaba kor baa u haye, war ummaddan Laascaanood ku nool waa ummad Soomaaliyeed oo calankii buluugaa bay wataan, adaana madaxweyne u ah, u tagoo soo booqo oo la soo joogo oo adigan Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo magaalooyinka kaleba tegaye, ayadana sidaas leeg tag tibaan xitaa ka weynay. Anigu marka 5 bilood hadda lix maamulkayga 4 bilood oo dhisnaa waxaan taageerayey Xasan Sheekh, weli daacad baan iska ahaa. Laakiin waxaan helay waraaqo sir ah oo ka soo baxay Xamar, aan ka helay shirka Hawiya galay. Xasan Sheekh wuxuu damacsan yahay qaabka uu annaga naga lahaa, waxaanoo barashaysa waxaan usoo marnay garaacan uu dadka nalagu garaacayey, wax gabageygoo ku xumee inaanu ahaynba ku xumee, marna Puntland ku xumee, marna Somaliland ku xumee. Haddeer markii ugu dambeysana aanu gorgortan aanu ahaynba in nalagu gorgortamo, maamulkayga lagu gorgortamo, marna Ciro lagula gorgortamo, marna Siciidani lagula gorgortamo. Oo Ciro baa markhaati furayba, Ciro laftiisa maxaa furay? Xasan laftiisa markhaati furay. Ciro balan baanu lahayn, maxaabiistiina waan hadalkeedii waan socday, maamulkaana inaanan Laascaanoo tagin oo aanan maamulka aqoonsan baan u ballan qaaday. Waxyaabaha u ballan qaaday eeg. Annagana waad ogtahay, Daarood baanu adhexda ka jebinay oo Harti baanu adhexda ka jebinay oo fitir faatir u kala qaadnay oo Daarood baa isnacay. Maxay waxaasoo dhan isugu nacayeen? Waxaa naga dhaadhacsanay Daarood baa maamulkiina diidan oo Hawiya wax idinla raba. Laakiin waxaan ogaaday in Hawiya ay go'aan gaadhoon la yidhi war maamulkaa saddexaad haddii uu hirgalo oo aad 100% sharciyadda siisid, yaa kuu dabaanad qaadaya inuusan sida Puntland iyo Jubbaland yeelin? Indha noocaasu nuga eega. Laakiin anigu waan ka duwanaan lahayn hadduu macnihii si toosa noo ictiraafi lahaa. Gebigiisiba wuxuu naga arkay xitaa guddoomiyaha baarlamaanka Fiqishini, reerka Fiqishini la yidhaahdo oo 1% ah dadka deegaanka ku nool. Eeg, ilaa hadda caawa waxba qarin maayo oo caadi baan isu qaawinayaa. 1% baa Fiqishiniga nala joogaa ay yihiin. Waanu guddoomiyaha baarlamaanka ka dhignay annagoo raadinayna inaan maamulkaygu noo hirgalo. 1% xitaa kama aha, wallahi inaysan ka ahayn iyo billahi 1%. Ilaahay baa ku dhaartay Fiqishiniga jooga deegaanka Waqooyi Bari ee ku nool totalba. Haddana waxaanu nidhi guddoomiyaha baarlamaanka qaata.
Nin weynow, nin weynow.
Horta inaad ikaadi in yar ikaadi in yar ikaadi.
Adaa ku watee. May, waa digi lahaa, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Waa digi lahaa.
Maya, inaad ii wadda aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo, inaad aan kuu soo dhigo.
Ay.
Waxaasoo dhan waxaan u sameynaynay war maamul aad maamulkaas aad leedihiin dhista. Hadduu maamulkaa 100% sida aanu rabno noo samayn lahaa, maanta qadiyadan meel walba annagaa difaaci lahayn. Laakiin markaanu aragnay inuu annagiina hagraday, Ilaahay daacadnimadayadii buu arkayo.
Dee cirkaas balaaya ka soo dhacday oo Israa'iil baa cirka inta ka soo dhacday bay cira la saaxiibta oo aqoonsatay. Maanta hadda hadduu yimaado, hadda waxaa la sheegayay oo inuu run iyo been maj waxay tahay, wuu imaanayaa baa la leeyahay, laakiin lama hubo. Xitaa caawa hadduu yimaado oo balaayiin dollar maamulka uu siiyo oo yidhaahdo waa in idin aqoonsaday, xitaa wallahi ma soo dhaweynayno. Sababta waxaan u arki karnaa awrkacsi, macnihi weli inuu isticmaalkii wado iyo ku dhufo iyo kan ku xumee inay tahay. Annaguna taa ma rabnay. Dad Soomaaliyeed oo xuquuq leh oo xaq leh baanu nahay, iyadoon cidna lagu xumaynayn, iyadoon cidna lagu dhufanayn, iyadoon cid wax lagaga raadinayn, ayaanu waxaanu xaq u leenahay in maamulka iyaga aanu aqoonsi helno oo nalala shaqeeyo oo na garab istaago. Tiina waanu ka weyn. Xasan Sheekh si kasta waanu loo shaqaynay, wuxuuna naga jeclaaday kuwii isaga ka soo horjeeday oo ah kuwa maanta Israa'iil iyo Yuhuudda keenay ee Soomaali kala goynaysa. Uu naga jeclaaday oo indhihiisu arkayeen. Waxa u sababay oo dhanna waxay ahayd ama xildhibaano ka hel oo ha ku doortaan oo xildhibaanada iyo waxaa dane, ama qabyaalad ba ka eg oo macnihii irriisim iyo wixii ka eg, ama wuxuu doonaa ka ahaato. Laakiin maanta waxaanu ka shaqaynaynaa annaga iyo kuwii aanu shalay isdilaynay sidaanu isugu soo dhowaan lahayn, saanu u wada hadli lahayn, saanu u xoojin lahayn wada noolaanshaha iyo nabadda. Taasaanu ka shaqaynaynaa. Ragga ka shaqaynayana anaa kow ah, halkaa isqaawiyo taagan inaan ka shaqeeyo inaanu ummaddii aanu shalay isdilaynay inaanu walaalo noqonno, wada hadalno, heshiino, aanu danaha iyaga ka fikirno, because mar hangool ma noqonayno. Hangoolka waxaa la yidhi reerku markuu guuraya le war hangoolka iyo arkay oo muska laga soo saara. Inta kale ee reerku hadduu 2 sana halkaa degan yahay, hangoolka cidima tawda, muskaasuu iskaga jiraa. Maalinta reerku la oodayo bale war hangoolka meeyi. Marka inaan hangool ma noqon karno annagu haddaan reer Waqooyi Bari, dad caadiya annagaa iska dhigayna, danteedana waa garanaynaa. Marka Xasan Sheekh, anigu halkan beesha Hawiye inaan caayo uguma talagelin, laakiin Xasanna ma caayo, nin weynna waan anigu, qof dee siyaasadda fahmayo, wax falanqeeyaan ah. Laakiin waxaan sheegaa Xasan Sheekh inuu Hawiye wax u qabanayo, inuu eerboodyo u dhisayo, inuu laamiyo u dhisayo, inuu qabyaalaystay. Taas baan halkan ka gudbiyaa. Laakiin anigu dadka meega qaatay ee Hawiyaha caaye, ee qabiilada caaye ma ihi, laakiin waxaan sheegayaa waxa uu qabanayo. Marka in adeer Xasan Sheekh isagaa ishagraday, keligii cuntoy, keligaa celceli. Maanta Daarood oo aan isnacay waa midoobayaan oo waa is soo jeclaanayaan oo caydii waa la iska daayey. Isaaq oo isaga aan rabin maanta dagaalka annagaa kula jirna oo la safan, maanta cidluu taagan yahay, beeshii Hawiye keliyuu taagan yahay. Marka haddaad goosan lahaydeen, Axmedow, oo aad maamulkaa iyo ilaa dhulkiina aad leedihiin aad goosan lahaydeen, haddaad hadda isdaba qaban lahaydeen, wax allaale waxaad doontaan idinka idin taalla.
May nin weyn waa kaa degi rabaaye cabaara ku dhegeysana. Hal su-aal lee rabaa inaan ku weydiiyo. Hal su-aal lee rabaa inaan ku weydiiyo, waana kaa degaaya.
Weydii, weydii, weydii.
Hal su-aal lee waay, waana kaa degaa, waa less than a minute.
Watee ayaan dhexdaasa markii ay ila yaabanayn Soomaalida ka warran garaad intuusan ninkaas qaadan guddoomiyaha degmada Kaaraan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, anoo ixtiraamayo qofka macnaha inaan cay iyo jaa'ife aan loo geysan oo nidaamka siyaasadda raacaya. 3 bilood ka hor ayaan waxaan idhi guddoomiyaha degmada Kaaraan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas maanta ayay dhawowday oo xaqiiq noqotay. Marka ku soco.
Waa mahadsantaha, Dobiyo. Nin weyn, hal su-aal lee rabaa inaan ku weydiiyo, waana kaasii degaa walaalkiis. Waa mahadsantahay. Waqooyi Bari waa maamul dhisan, nin weynow. Idinkaana keensaday oo maanta qof idiin dhisin ma leh.
Axmedow, maya, wuu dhisan yahay.
Dhulbahanta isaga.
Axmedow, maamulku wuu dhisan yahay, annagaa dhisanay.
Dee su-aasha aan ku weydiiyey dee walaal, su-aasha aan ku weydiiyey.
Anagu waxa koob waxa Xamar nagaga waxaan ka hadlayno ma aha. Fiiri, fiiri.
May walaalo, dee su-aasha aan ku weydiiyey waana kaaga bixi rabaa.
Hadalka aniga ha isu dhigin. Fiiri walaale. Walaal, dhegeysadee.
Su-aasha horta aad dhamaystirto.
Nin raga hadalka aniga maya, aniga hadalka ha idur xiri, please.
Dee walaalo, dee
Horta dhegeyso. No, halkaa dhihin. Maamulku waa dhisan yahay iyo ma dhisna kama warhayo.
Waa ku dhegeysta, ii sheegtay mogta. Hal su-aal aan ku weydiiyo.
Dee Axmed, horta dhegeysatay, halkaa ka bilaabin dee, halkaa ka bilaabin, Axmedow.
Hal su-aal aan ku weydiiyo.
Maamulku waa dhisan yahay iyo ma dhisna iskuma hayno.
Ay ku soco.
Maamulku waa noo dhisan yahay, sharciyadii baanu waxaanu haysanaa, golayaashii baa noo dhisan, madaxweynihii baa noo dhisan, ciidamadii baanu haysanaa, deegaankayagii baanu amni noo ah, maamul iyo kala dambeyn waanu haysanaa. Taa annagaa dhisanay. Waxa aan ka hadlaya haddaad ka hadli karta ka hadal. Maaha maamulku waa kuu dhisan yahay, maaha maamulku waa dhisan yahay. Waxa aan tabayna ee naga maqan baan baan ka hadlaya.
Maya Maya meeshaas Meeshaas waay meeshaan u socdaba dee walaalo, hadalkaa igu badinin. Aan hadalka waa rabaa inaan soo koobo, wadadana sugayo mogtahay. Waxaan ku dhahay maamulku wuu ku dhisan yahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamza waxa aga baahnayd waxay ahayd sharciyadda oo federaalka. Nin weyna waana lagu siiyey oo Prime Minister Xamza imaadaan ku dhahay ee Waqooyi Bari official buu u caddeeyey inay maarkina Waqooyi Bari ay maamul tahay oo buuxa.
After labadii sano oo ku meel gaarka ahayd. Marka waxa maanta kaa maqan, walaalow, oo dee haddii dee caadifad iyo dee qabiil ayna ku haynin, nin weynow, maxay tahay? Micnaha sharciyaddii waa haysataa, shirkii waa kasoo qayb gashaa oo magaalada Muqdisho lagu qabto oo Soomaaliya looga hadlayo arrimaheeda. Firdhiyi wuu imaaday kii hadda ugu dambeeyey. Marka wixii oo budget ah waa aragtay mashruucyada ka socda Khaatumo ka socda maanta Waqooyi Bari oo dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari together ay ka wada shaqeeyaan. Waa aragtay gaaladii dhan baa tegaysa, xafiisyadii baa laga furay, ID kaarkii NIRA laga furay, inta shaqo ka socota waad ogtahay. Marka walaalow, haddii adiga ay kaa tahay waa inkiraa wixii dowladda federaalka ee Waqooyi Bari ay la sameynayso, dee walaalow, dee adiga meel kalaad u socotaa. Marka ma fahantay? Wax kale ulajeedo kaleana leedahay. Aniga kolley qolkaaga waa kugu ixtiraama, waana ku mahadsantahay inay soo qabatay, laakiin meel baad u socotaa, nin weyno, because Waqooyi Bari aniga maba arkaba wax laga hadlayay. The only thing ka dhiman waxaa waaye inuu Xasan Sheekh tago oo ka qayb galo ninka fadhiya calansaarkiisa.
Inadeerow, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waa intaas.
Waqooyi Bari Waqooyi Bari waxa ka maqan nin ragana waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo.
Waana mahadsan tahay.
Anigu macnihii dadkan yihi foorara ikaada waa ku siinayaa. Nin ragana waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Waxa naga maqan iyo waxa Waqooyi Bari ka maqan cid kasta oo caqli leh oo caqliga shaqaynaya wuu garanaya. Waxaasna macnihii waxay ku maqan yihiin Xasan Sheikh weeye, qof kastaana waa ogyahay. Caddayntiina aniga keliya haddar maaha, siyaasiyiintii iyadii reer Waqooyi Bari ee joogtay Xamar, wasiir Goosoodhe, Maxamuud Yuusuf Gureydhe, kulli siyaasiyiintii oo dhan baa ka hadlaysa ee banaanka joogtay, baa sheegaysa, tabtaa u sheegaysa. Madaxweyne Firiya 2 bilood wuxuu fadhiyaa Xamar oo aan wax kale uusan u joogin Xasan weli macnihii quudaraynaya. Marka cadeymuhu waa ku iska badan yihiin. Ilaa Xasan Sheekh waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Laascaanood saddex jeer baa roog cas loo dhigay oo loo waxeeyo ilaa iyo uusan imaan. Marka waxyaabahaasoo dhan markaa saa u fiiriso, dee ma rabtid inaad macnihii inaad wax qirtid, ma rabtid. Taana waa runoo beeshaada oo dhan baan go'aan ku gaadhay. Marka war hana diidin, hana yeelin baan maamulkayga ku jira. Hana diidin, hana yeelin. Taasna macni wax saxa maaha. Haddeerna maantana haddii xitaa waxa aanu rabno ka helno, wallaahi Ilaahay baa ku dhaartay inaanan qaadanayn oo aanan la shaqaynayn, sababtoo ah waxa uu danta uu leeyahay baanu ognahay. Sidee danta uu caawa hadduu yimaado Lascaanood inaanu Isaaq isdilnuun rabaa, laakiin ma rabo annaga wanaag aanu leenahay iyo Soomaalinimo wax nagu siin maayo. Waa inuu na hubeeyo oo na dameyneeyo oo la garanaysaa uu dadka kale naga horgeeyo buu rabaa. Taasna ma dhacayso. Annagaa halkan u fadhina, annagaa wacyigelinayna, annagaa joogna. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh isagaa dhabarka iska toogtay Soomaali oo dhan. Wallaahi taageerada uu haystay dhowr bilood ka hor iyo sidii loo taageeraya Ilaahay unbaa og. Sida macnihii uu maanta baraha bulshada xitaa aan lagu soo hadal qaadi karin, meel walba laga difaacayay, Ilaahay unbaa ogaa. Marka waxaa lagu difaacayna Soomaalinimo ay ahayd. Annagu Hawiye maanu ahayn, qabiilna lamaanu wadaagin, Soomaalinimaan ku difaacayna. Waxaanu islaan waa madaxweyne Soomaaliyeed oo idinkana Soomaalinimo idinku taageeraya. Ma garatay? Kana annaga for example ka ahe meesha joogay ee ra'iisul wasaarahana waa qof iska shaqaysanayo oo macnihii aan caqli badan lahayn oo aniga maba dhaliilayaba, oo qofku marka in la xasuustaaba horta ka horeysa. Qofku markuu wax kale ma garanaysaa jir wax jira yahay waa la xasuustaa. Kaasna anugu ma cambaaraynayo oo waa qofka halkaas ka jooga wey. Marka inaad waa ka soconaynaa, bal fiirsow qaado, ka fiirsow qaado.
Waad mahadsantahay, nin weyne, waa mahadsantahay, thank you.
Inaad garad waa ku salaamaya adeer. War garad, waa ku salaamaya in adeer.
Nin weyn oo
Mawduuca wado aad baa kugu taageerayaa. Ninka la yidhaahdo Anwar Saadaat oo madaxweynihii Masar ahaa oo la dilay, Carab oo dhan ayaa waxay la dagaalamaysay Yuhuud, Masarna xuduud bay la lahayd.
Nin weyn, igu xujo anigana insha Allah.
Wax yar inaad dhegeyso. Masarna xuduud bay la lahayd Yuhuudda. Masar markay baaba'day, Carabay dhaqaalo bixinayso, qof ka imanaya inuu jirin, qofna uga dhimanayn. Anwar Saadaat wuxuu baarlamaanka ka yidhi: "Haddii Israa'iil iga yeelayso inaan nabad la galo, waa la geli lahaa." Israa'iil markay arrintaasi maqashay waxay tidhi: "Soo dhowow, nabadaana waa kula qaadanayaa, dhulka iyo deegaanka aad hays mataqaanaa kaa qabsadana waa kuu sii deynayaa. Wax Caraba ama wax Caraba oo aad taageeri doonto iyo Falastiina iyo jirin. Haddaa arrintaas sharcigeeda aad jebisana, caalamkao dhan baa kula dagaalamaya." Horta Masar miyaad maqashay? Masar tuulo ka mid a ama xuduudda Masara oo la duqeynayo miyaad maqashay?
Xilligaas ayuu u sameeyey heshiiskaasi, laakiin asagii heshiiskaas wuu ku dhintay oo assassination wax la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Inaadan arrinta anigu aan kugu raacsanahay, 2 sano oo kumeel gaar ah markii aan dagaal ka baxnay ayaa Waqooyi Bari helnay, inkastoo sensitive wax la yidhaahdo Waqooyi Bari ay tahay, waayo haddaa Waqooyi Bari ka hadashid luuqa laguu soo gelayaa, qaraabadaada kuu soo gelaysaa, maxaad uga hadashay, waa qaldan tahay, dhib baa gelaysaa. Ninka tuulo jooga iyo ninka furo joogana wuu ku qabsanayaa. Marka nin weynow, anigu ma garanayo dadkaas sidaa uga badbaadaysid, waayo ehel is yaqaana ayaan nahay. Anigu Waqooyi Bari inaan ka baxaa.
Inadeero ka Fiirsow inadeero, ka fiirsow, dee kamaba badbaadin oo boqolaal qoloo laga caayay minu arag oo meel walba si laga maagayo. Marka meel walba way iga caayayaan, caydoodana macnihi danka ma lihi.
Waayahay, Waqooyi Bari waa ka baxayaa.
Waxa ay caayayaan inaad waa dadkii maatada, waa dadka maatada maxastaa wey. Maxastuna inaad waxay u baahan tahay, waa dadkaan rabno inaan badbaadinayno, noloshooda iyo dantooda ka hadlayna weye. Marka waa dumar iyo ciyaal weye, dumar iyo ciyaalna waa iska maxas weeyaan oo danka ma lihi caydoodaas. Ku soco.
Waayahay, arrintani ani siyaasad baan rabaa inaan ku cabiro. Waqooyi Bari inaan ka hadla ma rabo, waayo ehelkaygii qaraabadeedii ayaa qabsanaysa. Ma horgool baa tahay, ma lacag baa lagu siiyey, maxaa arrintaani u gashay? Waxyaabaha inaan dhibka inaan gala ma rabo. Waxaan u gudbayaa xagga siyaasadda. Kow, suldaanka Warsangeli waxaa la geeyey Ceergaabo. Macnaheedu waxa weeyaan Cira ayaa loo geeyey. Ciro heshiis ayuu la saxiixday suldaanka Warsangeli wadani soo diray. Warsangeli suldaankooda u saxiixay inay dhulkaasi Isaaq leeyihiin ama Somaliland. Waxaa soo haray Dani, waxaa la geeyey Nairobi iyo Abu Dhabi iyo Israa'iilba, inkastoo aan Israa'iil wax macnaha aan caddayn karin. Wuxuu saxiixay in nimankani dhulkan leeyihiin, ku qabsanayn wax ay ka macnaha waxba aanu ka qabin, macnaha waxna uu ka qabin in dhulkaasi go'o